In ka badan 200 oo qaxooti ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin wadanka Australia. Dadkaasi waxaa ku jira qoysas badan iyo shakhsiyaad badan oo Soomaali ka mid ah, waxayna ay ku nool yihiin dalka Australia. Hase yeeshee halkaasi waxa ay kaga nool yihiin noloshii ugu xumeed abid, waayo wax sharci ah ma haystaan. Sidoo kalena markaad sharci haysanin, nolol kugu filan ma helaysid, oo waxaa noqonaysaa qof maaragtay aan meelna ku tiigsanin. Intaas in la egna waxa ay ku jiraan xabsiyada dalkaasi oo loo yaqaano qeybta detentionka ee qaxootiga sida sharci darada kusoo gala wadamada la geeyo. Dadkan tiradoodii waa in ka badan 200 oo qof. Soomaali badan ayaa ku jirto. Saan horeyba u sheegay, wax sharciga ma haystaan. Qaarkood waxa ay ku jiraan xabsiyada, halka qaar kalena ay degan yihiin isla magaalada. Dhammaantood gudaha magaaladay ku jiraan, hase yeeshee qaar ayaa xabsiga ku jira, qaarna magaalada ayay iska joogaan, laakiin wax sharciya ma haystaan, ma shaqaysan karaan, wax ay sameyn karaan Ilaaha abuurtay ma jirto. Sidaas awgeed ayaa markaa dowladda Australia waxaa in badan lagu cadaadinayay in dadkan ay aqoonsato, qaxooti ahaan u aqoonsato, oo kadibna maaragtay sharcigii loogu talagalay dadka la siinayo la siiyo. Hase yeeshee Australia weli may aqbalin, oo weliba xaaladdu way sii xun tahay. Barnaamijkaasi ayaan yara faahfaahinaynaa insha Allah daqiiqadaha soo socdo. Intaanan barnaamijka sii faahfaahinin, waxaan ku leeyahay haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe inoo saar, gambaleelkana furo, oo saa u noqoto dadka ugu horeeya ee daawada muuqaalada halkan aan soo dhigno. Magacayga waa Shaaciye, kusoo dhawow channelka Shaaciye One Show. Dadka aniga markaan 200 oo qof ah ee ku sugan Australia, Australia sharciga waa u diiday, sababtoo ah sharciga Australia u yaala ayaa waxa uu dhigayaa in dadka doomaha ku yimaada wadankaasi aanan la siin karin sharci, aanan loo ogolaan karin inay yihiin dad qaxootiya. Saas awgeed Australia waxa ay diidan tahay in go-aankan ay jebiso, bacdama sharci wadankaas u yaala uu yahay oo ay dadkan aqbasho. Hase yeeshee wadamada Yurubta, Qaramada Midoobay, UNHCR ilaa iyo wadamada kale ee adduunka ka jira oo dhan ayaa cadaadis ku saaraya in ay aqbalaan. Dadkani waxaa ku jira dad Soomaali ah oo halkaasi ku dhibaataysan. Ma haystaan sharci, ma haystaan nolol wanaagsan. Qaarkood xabsiyada ayay ku jiraan, halka qaarna banaanka ay iska joogaan. Waxaa loo yaqaano waxay ku jiraan goobaha shelterada ee dadka homelesska, guri la-aanta ah la dejiyo ayay ku jiraan. So noloshaas dadka ay ku jiraan dadkeed, Australiana waa ay diiday in dadkaasi ay qaabisho. Hase yeeshee albaabkii ayaa alla furay, albaabkii ayaa alla furay, oo maaragtay Canada ayaa waxay tidhi: "Anaa qaadanayo, anaa la wareegayo 200 oo qaxootiga ee sida sharci darada ah ku jooga halkaasi." So kuwa sida sharci darada ah ku jooga halkaasi Australia la wareegi doonto oo aqbashay oo siixday, kadibna waxay aadi doonaan wadanka Canada ayay aadi doonaan. Waxaan ka wadaa Canada ayaa la wareegtay, Canada ayaa aadi doonaa. So guul weeyaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa dan inoo ah dadka halkaasi sharci darada ku haysatay in la aruuriyo, Canada la geeyo, qaxootinimo loo aqoonsado, ay maaragtay sharci helaan, hadhow ay shaqaysan karaan oo ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo nafsadoodiiba ay maaragtay horumar gaarsiin karaan ayaa horta wanaagsan. So sidaas marka ayaa halkaa ay ka socoto. So muuqaal clipkan yar oo codka ah bal aan isla dhegeysano.
Tirada guud ee dadka lagu wado in dibdejin ay ka helaan dalka Canada waxaa weeye 242. Qaarkood waxa ay joogaan oo ay ku sugan yihiin gudaha wadanka oo waxay ku jiraan detention, qaar kalena gudaha wadanka ayay joogaan, laakiinse dadka ayay ku dhex nool yihiin oo magaalada gudaheeda ayay ku jiraan oo kuma jiraan xeryaha dadka lagu hayo. Intooda kalena waxay joogaan Nauru iyo Papua New Guinea. Marka total ahaan 242 ayaa lagu wadaa in dib loogu dejiyo dalkaasi Canada.
Okay, sidaad aa maqasheenba waa kaa xaaladdu saa ayay ku sugan tahay. Dadkaasi Soomaaliyeed dhibaatadaas ayaa haysato. Hase yeeshee alxamdulilah, Ducadoodii Alla ayaa aqbalay. Canada ayaa qaadanayso, Canada ayaa meel geenayso, Canada ayaa maaragtay sharci siin doonto, qaxootinimo aqoonsan doonto. Qaxootinimo 3 sano, 4 sano kadibna citizen ayay noqon doonaan, dad Canadian ayay noqon doonaan, insha Allah, hadday naf qabaan weeyaan. So horta Australia waxaa in muddo ahba ay diidaneed in dadka doonta kusoo gala aysan u aqoonsaneen dad maaragtay qaxooti ah oo diiday. Xitaa Canada, Australia mucaaradkeedii iyo muxaafadkeedii hal go-aan ayay ka qaateen arrinkaasi. Xitaa haddii mucaaradka wadanka uu qabsado, xataa waxay u aqoonsan yihiin. So Canada marka la weydiiyo, la dhaho sababta maxay tahay, waxay leeyihiin haddii annaga kuwan 200-dan aan u ogolaano, waxaa maaragtay soo badanaya qaxootiyada dhanka doonta kasoo gala ee dhanka badda kasoo gala ayaa badanaya, oo doon ahaan wadanka ku yimaada ayaa badanaya, muhaajiriinta ayaa badanayo ayay leeyihiin. Sidaas darteed ayay u diidan yihiin. So run ahaantii Canada waxa ay ku jirtay wadamadii saxiixay in dadka wadanka wadamadoodii kasoo carara loo aqoonsado inay yihiin qaxooti. Hase yeeshee qodobkaasi ayagoo cuskanaya ayaa waxa ay jebinayaan go-aankii ahaa in qaxooti loo aqoonsado dadka wadamadoodii ka soo carara ee dagaala iyo nooc walbaba uga soo carara. Hase yeeshee ayaga qaxooti way qaataan, si toosay qaxooti u qaataan, inkastoo tirada ay qaataan ay tahay like 00.01 oo kale ay tahay, ay aada u yar tahay. Hase yeeshee qeybtaas yar ayay dhibaato ka haysataa iyagana oo ay jebinayaan go-aankii. So intaas maaragtay weeyaan waxa ugu maaragtay maalmahan oo dhan Soomaalida ku sugneed Australia bilo sanado dhib badan ka haystay. Alxamdulilah, hadda waxay dareemayaan relief ayay dareemayaan in maaragtay wax at least ay sharci heli doonaan, waayo homeless ayay ahaayeen, qaarkoodna xabsiyada ayay ku jireen oo detention ayay ahaayeen. So Ilaahay mahadiisa, hadda Canada ayaa la wareegeyso, Canada ayaa qaadanayso, Canada ayaa maaragtay waxay ka bilaaban doonaan nolol cusub ayay ka bilaaban doonaan, insha Allah bilaahi kariim. So asxaabta, aniga khaasatan ka Shaaci ahaan dadka kulama taliyo in ay tahriibaan, doon ay raacaan, dhibaatooyinkaas ay galaan kulama taliyo, sababtoo ah markaad tahriibtid, number one, waxaa laga yaabaa inaadan horta lacag haysanin oo aad tahriibto, kadibna lagu qabsado oo maxaa la lahaa qolyihii magafe iyo waxa ay ku qabsadaan, kadibna maaragtay dee hooyo gurigii gad, aabo gurigii hala gada ay timaado, dhibaato kale aad wadankii iyo hooyo iyo aabo iyo ehelkii aad u keentaa laga yaaba. So lama rabo sidaasi. Sidaas waay marka aniga aanan u jeclan. Tan saddexaad, waxaa laga yaabaa in nafsadaadiba ay halis gasho oo 50 iyo 50 weeyaan, 50 inaad dhimanaysa iyo 50 inaad badbaadaysida. Markaad haddana wadankii aad rabtay aad tagtana, 50 iyo 50 waa in sharci lagu siinayo, in lagu diidayo waay. Waa ogtahay wiilkii daraad dhawaan ee dadka ku laayay halkaasi Italy ma ahayd mise Jarmal? Italy ahayd, yes. Italyga dadka uu ku laynayay sharciyuu waayey, meel homeless uu ku jiray, wuu rafaadsanaa, dhibaataa haysatay, kadibna maaragtay wuu isku yaacay, wuxuu go-aansaday marka inuu dad laayo. So dhibaatadaasi ayaa marka meesha taalla oo anigana aan ka cararaya. So walaalayaal, kheyr Allaha idin siiyo. Waxaan idin leeyahay tahriib iska daaya, habab kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax idinku siinayo wax u raadsada. Haddii aad wax heli weysaana, u garta in ma aragtay ay tahay wax kheyrkiina uu ku jiro. Waa walaalkiina Shaaciye. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar, alarmiga ama gambaleelkana furo, commentina ha kasoo iloobin, like-tana inoo saar muuqaalka, insha Allah. Intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.